Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Genaraal Sanka oo u dhashay Mareexaan ayaa loo magacaabay milatariga qeybta lixdamaad ee Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn Mayland, qowmiyadda isagaa u talinaya hadda. Genaraal Sanka waxaa wata oo soo magacowday wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad, sidoo kale Mahad Salaad oo reer Weliye Dheere Cayr u dhashay oo taliyaha Niise ah, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaaf Wacaysle Hawiye u dhashay, iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal Hawiye. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu hadda ku biiray Hawiyihiisi ama Damujidiidu toos ugu biiray. Genaraal Sanka waxaa dhashay haweeney Habargidir ah ayaa dhashay, hooyadiisu waa Habargidir, abtiyaal bay u yihiin Mahad Salaad iyo Fiqi, iyo sidoo kale gabar uu isagu soo korsaday uu adeer u yahay wuxuu ku daray Odowaa Yuusuf Raage ayuu ku daray. Odowaa jagooyin badan buu u raadiyey, laakiin waa la soo eriyey. Dhuusamareebuu geeyey, Habargidir way iska soo burisay Genaraal Sanka waa Damuljadiid. Haddana wuxuu geeyey Jubbooyinka qeybta 43aad ayuu u dhiibay, waa la iska soo buriyey, Gedo iyo dhulkaas waa laga soo eriyey. Kadibna magaalada Baydhabo Digil iyo Mirifle ayaan kuu dhiibaynaa baa la yidhi. Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, Soomaaliya maanta waxay leedahay shan qaybood. Qeybta 21aad waxaa taliyo ka ah nin Habargidir ah hadda. Qeybta 27aad waa midaan ka howlgasha Hirshabeelle, nin Hawiyaha taliyo ka ah. Qeybta 12-ka Abriil waa midda Damaanyo degan, waxay ka howlgashaa Shabeellada Hoose keliya, waxaa taliyo ka ah nin Hawiye ah. Qeybta 43aad waa midaan Jubbooyin ka howlgasha, waxaa taliyo ka ah nin Daarood ah. Qeybta lixdamaadna Baydhaba saldhigeedu uu yahay, hadda waxaa loo soo dhiibay ninkan Daarood. Marka shanta qaybood ee Soomaaliya ay leedahay, saddexna Hawiya hadda haysta, labana Daarood baa haysta. Aaway awood qaybsigii Soomaaliya? Waay, maxaa marka Genaraal Sanka loo keenay? Jacayl ma ahan iyo faquuq Mareexaan, xataa annaga aan faquuqayna maahan, iyo jacayl ay Mareexaan jecel yihiin. Waxaa kusoo xigta ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay soo dirsadeen iyo Mahad Salaad ayuu marka isagu ka soo dejinayaa, because taliyihii qaybta waayo, cid ka hor imaan karta male, iyaguna u shaqaynaya. Kow, nin Cabdiraxmaan Sate ay dhahaan wiiluu adeer u yahay oo hoggaanka joogay already beddeluu ku bilaabay, warqadiisu uu qoray. Macnihii dadka dowladda Mayland daacaddu ah siisiibiduu ku bilaabay. Wuxuu magacaaban yahay 2 maalin. Cabdicasiis Lafta Gareen ma oga, ilaa hadda kama warqabo. Sharcigana wuxuu sheegaya in lagala tashado wixii ciidanoo lasoo magacaabayo, soo ma stateka ma oga. Anaa hadda kuu sheegaya, hadda lifekaygu ka ogaan doonaa, ma oga, waa lagu soo dhex tuuray. Qodobkaa isagaa waa ka gudbaya. Raxweyn iyaday u taallaa, macnihii siday u tashan lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dabaqa labaad ee Villa Soomaaliya hadda ku jiraa. Waa wareeruu yiri, madaxa ay xanuunaayo, koraan jiifanaa uu yiri. Hadda 4 saacadood meesha ku jiraa. Masar iyo Imaaraat way joogaan. Imaaraadka golaha wasiirada federaalka Soomaaliyeed caawa maqribkii waxay u ansixiyeen qodob ka mid ah qodobadii heshiiskii qarsoodiga ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo galay, hal mid oo ka mid ah way u ansixiyeen, qalinkay ugu duugeen. Qodobkaasi muxuu yahay marka? La dagaalanka argagixisada. Imaaraad In uu macnihii Soomaaliya meeshuu rabo argixisadu kala dagaalamayo. Maxay ka dhigan tahay? Xilliguu rabo weerar qaadi karaa, statekuu rabuu ku duuli karaa Imaaraadka. Golaha wasiirada caawa ayay ku dhufteen. Wuxuu dalbaday Imaaraadka in faceka labaad ama wejiga labaad in loo dhiibo, ma arkayse, Imaaraadka. Wejiga labaadna waa stateka Mayland, waa statekan Mayland ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo Gedo inuu Imaaraadka isagu hogaamiye uu ka howlgalo la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo ka dhigan sanka Damujidiid Maad Salaadii ay keensadeen qeybta lixdamaad. Digil Mirifle maanta waxba kuma le Soomaaliya, qunsulidee kuma le, safiiro kuma leh, waxba. Hawii Daaroodaa qaybsaday the same shantii qaybood, waxba kuma leh, generaaladooda shaqo ma leh, Daarood Hawiyaa qaybsaday. Waay, waxaa kuu soo haray maxaa loogu talagalay? Howlgalaa la sameynaya in la dhaho saraakiisha Digil iyo Mirifle in la laayo. Marka Imaaraadka iyo sanka inay laayaan ay wada shaqeeyaan. Qodobku waa kaas. Heshiiskii Etoobiya statekan uu la galayna wuu yaallaa isaguna. Marka I don't know, statekan ma wuxuu dhihi doonaa xariggaan idin jarnay, dowladda federaalka ma naqaano, awood qaybsigay ku xadgudubtay, finito, sidaan kuma heshiinin may dhihi doonaan, mise macnihii Lafta Gareen inta ku hareeraysan sanka iyo Imaaraad haddii loo seexay statekan inta ag joogto waa la layn doonaa. Qodobkaa isaga ah meesha wuu yaallaa. Masar iyadana safay ku jirtaa. Marka iyo Baraa waan rabaabay dhahday. Maanta in la keenay rabeen iyo Baydhabo waa loo diiday. Marka iyo Baraawe siday kusoo gaari lahaayeen bay ku dadaalayaan inay soo degaan, ciidamo ay dhigtaan ay rabaan. Aadan Madoobe cawada magaalada Muqdisho mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka mudane Aadan Dastuuri ayaa la bilaabay in kursiga laga tuuro isaga. Mooshinkiisi hadduu socdaa, hadda aan kula hadlaayo, sidii Aadan Dastuuri loo tuuri lahaa. Maxaa yeelay isagaa wuxuu xildhibaano u qeybiyey 20,000 20,000 oo dollar saacadii habeen xalay miya habeen hore. Lacagahaasi oo ma arkayse macnihii lagula dagaalamayo danaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay rabaan baarlamaanka inay ka fuliyaan isbuucyada soo socda. Baarlamanka iyagaa dhahayay, waana la jujuubay qaar ka mida maanta. Waad u jeedeen, meeshaan waa afgembiyana lagu haystaa, waxa nala warsan maayo, waa kaa. Marka xaalka meeshaasuu maraaya, wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Hadda mooshinkiisu wuu socdaa. Haddana cawada madaxdii oo dhan mucaaradka Baydhabo way ka soo baxeen. Waxaa joogay Shariif Xasan. Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe ama Aadan Dastuuri iyo Lafta Gareen waxyar ka hor shir bay ku jireen. Xaalka meeshaasuu marayaa. Sanka hadda Baydhabuu joogaa, isaga ayaa taliyaha qeybta lixdamaad ay usoo magacowdeen Damul Jadiid. Waa meeshii ugu dambeysay Digil iyo Mirifle loogu dhammayn lahaa. Wax taliyaal ay leeyihiin male. Marka haddii separation ay qaadanayaan iyo haddii ay ku jiraayaan sidooda loogu dhammaynayo, iyagay u taallaa. Annaga sheegisaan leenahay siraa qarsoon. Odowaa Yuusuf Raage Damuljadiiduu ku biiray, ama Wadani ku tilmaamo ama ha ku tilmaamanin, ninkaasi Hawiyihiisuu raacay. Askariyow ogow, shacabow ogow, annaga hadda kuwa xaqiijinayna. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Firdowsa.